Oo aad tirahdeen waa maryaaloon. Intii ciidagalana iska dhiga ayaan idin leeyahay. Maryaaloonna waa idii codeeyey, ciidagalana waa idii codeeyey. Nin walba xaqiisa halkaa u dhiga. Haddii kale miyaa waa halkii Puntland sida tan lagu sii wada joogi maayo. Wallaahi ah. Caaqilkii baa la magacayna 3 3 6 taba xariiqday. Anigana waxay islaan dacaayadu sameeyey, waxay 250 buu dhalinyaro shaqaale u doonayay, odaygii aan waxba haynin. Waaban ogaa oo ciidan bugay qoranayay maalintii serfarka ay haysteen. Dhalinyarada eritrea ka timaan ciidanka ku darasay diideen. Oo Gudub iyo Muse Cabdalla midhan baa la reermii midhan baa la qorayay. Iminka intaasoo Muse Cabdalla baa xuuraanka iyo sirdoonka la geliyey. Saan ugu qaylinaya xoogay ciidagala imika lagu daray inta Israa'iil loo qaadayo ee nafta u keenay. Isra ciidagale baa kale idinka yaacaya. Sida dadka nafta loogu keenana waa naqaanaa. Kadaa kadaa maalin tayla soo hadleena masalan kadaa saan isiraan Israa'iil baan u qaadaynaa, ciidagalaanu badinaynaa saan waaye. Marka waxbaan idiin riridaya iminka kuwii kale ee xisbiga mucaaradka migistiyo waa loo wada yeedhay. Naftaan u keenay. Mar allaala markaan idhaa ciidagale waan iska kaxaysanayaaba xoogay baan idinka ridaya, aamusa idinku. Habeen sanaa idinka aqaanee. Waa u yeedheen Faysal Xiis imika waa la siiyey. War wax badan baan idiin soo riday intii aan qaylinayay. Haddiise sida masaakiinta ay ciidagalaha tiina halkaas unay fadhfadhidaan oo jiiftaan oo hurudaan. Wallaahi inaanay Habar Yoonis aabihiin iyo ahaa. Cadli waxa la yidhi cad hunguriya Habar Yoonis iyo Herar nin joogaale. Marka Habar Yoonis hunguri laguma heshiiyo, waa laga ridaa markay hunguriga noqoto. Looma dudo, ha afka lama buuro, kir baa la yidhahdaa beenaalayaashii aabihiin iyo markay dhargaan nimanku indhama laha moogta. In baan idin baraya marka cidagala wiilka barta wiil Cali Sanyare. Nimanka kursiga waynu saarnay, naqaskaa ku dhejinaysaan. Xaqayagii ciidagala yaa laydin aamusiinin. Shaqaalaha iyagii dadkan koonfurta Hargeysa maanay wax lahayn. Hadla. Habar Yoonisna way xasaasiyad bay qaadaysaa, saasay isu xoqaysaa. Marka hadla oo qayliya oo xaqiina ka rita. Ka rita. Iminka intii aan anigu aan qaylinayay waxaa waa lala yaacay. Kooxdii dudaysa ee xisbiga oo dhan baa loo yeedhay. Odayga lala kulansiiyey kii Boqor Faysal baa kaxiyey. Weydii Xasan Fiyoore. Kooxdii oo dhan. Eeg waxoogay ciidagala imka lagu gurguraya maareeya airportka waan idinka riday. Xaxaa la siiyey. Qayliya. Intaa waxa la isleeyahay Liibaan Jaanis idinka helin. Marka anna halkan aan yacni naarta kaga wadaya. Idinkuna waxaa ka helaysaan ka rita. Laakiin haddii Habar Yoonis loo seexdo, Habar Yoonis damiir ma laha. Jeelka haddii lagu dhagana kaa daba iman mayso, caalina malaha. Waa inaad fahanto philosophiga Habar Yoonis. Habar Yoonis waa lala noolaadaa. Nimankan waynu la dhalanay. Innagaa la dhalanay. Laakiin nimanku waa keligood cunayaal. Waa kuwa ay maqlaaya halkaa hoosta wada fadhiya dhegeysanaya la cirahoodii. Waa keligood cunayaal. Haddaa wallaahi bilaahi tallaahi u aamustaan inaanay aabihiin iyo idin odhanayn. Haddaa dudaana siyaasaddu dudma maaha, waa hadal wada idaacadaha Liibaan oo kale. Dudma maaha, gabadh baa ninkeeda ka dudaa. Dan kama laha inaad dudaan bay doonayaan. Laakiin qayliya, hadla, hadla, dhulkiina haddii loo soo dhawaado hadla, xaq wax la qaybsanaya hadla. Aniga ii soo sheega, anaa qaylinaya. Odhanaya ma taasaa maanta keenteen, weliba anigana way iga baqdaan. Yacni khalaas cidagale iyo reerkii kala teg bay odhanayaan. Eeg markay reerkii kala teg oo wax inaga macaaneeyaa la odhanaya. Marka aniga ii dhiiba, aniga aniga aniga. Wax allaala wixii aad soo aragtaan ee la qaybsanayo meesha lagu diido aniga ii keena faylalka. Dib baa laydinku yeedhaya, qasab weeye. Halkaasaan kasii daynaya dhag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 . Maanta madaxtooyada intaasaa lagu qaybsaday, intaasoo intaasaa laga dhigay, intaa Habar Yoonis baa laga dhigay. Waa kuwa ay maqlayo. Wallahi inaan naxariisanay. Isaaq baan naxariisanay, Habar Yoonis baan naxariisanaya. Marka haddaa u dudaan oo u yaacdaan, nimanka looma yaaco, waa la karbaashaa. Iminka Cabdalla Isxaaq halkan ay dudayaan, waa inay karbaashaan bay ahayd shir saxaafadeed qabtaan oo isaba wanaag oo shir iyo balaayo iyo buuq ku furaan. Waar intaadaa la ritaa. Baashan oo waqtiga way soconaysaa, way tegaysaa. Marka iminka intaa ciidagale la siiyey, ma idinku dhaartaa in Liibaan laydinku siiyey? Oo maalin walba ila soo hadlaan, anagaa Faysal la siinay, maxaadna leedahay? Waa anagaa kuwiina u yeedhnay. Marka waa laga ritaa. Berigii Musabixa kolba wax u yeedhi jiray. Soo sasab halkan gee, bal yar u qor, dhimbiryaalo u qod, kaa kale saana maya ha dego ha sameeyo. Ninka ragga markaad xiijiso ayuu ku ogaanayaa. Laakiin Garxajis iyo walaal baynu nahay. Walaal ma taqaana Habar Yoonis marka la dhargo. Habar Yoonis intay awr qalatay hortaada ku cunaysaa. Awr baan ku yidhi. Xataa haragga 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 ayay go ka dhiganaysaa, say kaa dhaqaaqaysaa. Saad xataa xuushada wax looga tegaynin.
Sow haadda iyo xushada wax loogama tago. Habar Yunis haadda iyo xushada wuxuu ka tegay mise awrka dhinaca halkan deriskaaga ku qalato. Marka dhalinyaraad tiin, anaga waxna weydiiya. Wadani iyo xisbi wax la yidhaha ma jira meesha, reernimaynu ku buuqnay. Wadani wax la yidhaha ma jirto, uu aabay ahayd, qabyaalad baynu ku quuqnay. Habar Yunis keligeed bay doonaysaa inay cunto, ma cuno mana cuni kartee ka rida. Garxajisnimaynu wax ku qaadanaa 4.5, 50-50 baynu leenay. Habeenku saa u tegay baan waryaa hadda waa wallaahi weligay niga waalan. Garxajis kursiga ma ku saarnay? Haa, laba wasiirna Ciidagalaale, laba wasiirna Habar Yunis baale. Ciidagala barina mid baad siinaysaa, Ciidagala galbeed. Kii galbeedna waa kan Cadda gudeeyey, kii galbeedkana waa kan Muuse Cabdileye inankiina taqabay keenay ee uu ku shaqaysanayey. Kii barina wuxuu ka dhigay kii Cadda gudo Yunis buu ka dhigay. Marka labadaba ma khaldana dee, ardaayada loo dhibo waxba maaniguma diidaniye, laakiin dee dhinac khaldan buu ka geliyay. Labadaba Ciidagale wax kama weydiin. Anugu bidhi bariya midho galbeedaana dhisiiyey. Dowladdana inoo kala qaybaan 50-50. Yaa laydinka iibin, Habar Yunis baa idinka badan. Subaxaynu codaynaynay waxba inagama badnaa. Dhalinyarada Ciidagale iyay iibsan, Habar Yunis baa idinka badan. Waa ardaa yaroo garweyne oo Ceerigaaba jooga, waa galbeedka Burco. Waxaa jooga afar ardaayo meesha jooga, sagaal ardaayo yaryaroo isurursaday oo adhigii xoolihii ka baxeen. Berbere laba midho Muse Cabdallah baa ku dhex lumay. Waa buurta Ereyga Calibaax. Halkay joogtaa Habar Yunistu? Habar Yunista lagu sheegaya adeerta waa Isxaaq, nimanka Siciid Garxajisa la tiriya, iyagoo Hargeysay joogaan. Habar Yunis waxaa la yidhaa beri kaa xigtaa maba jirto, idinkama badnaa, waxba idinkama dhul badnaa. Ilaa iyo halkaa ilaa halkaa Habar Jeclaa la degtaa. Garweyn baa bartaa joogta. Ceelaf Weyn gobolka Sool la yidhahdana ardaa baa jooga la yidhaahdo Cali Siciid, waxaa la yidhaahdaa Sacad Yoonis. May ka dayn maaye, sug aan dhalinyarada Ciidagala u sheegay. Marka xilaal haddaa aragtaan oo la qaybiyo oo ay yidhaahdaan annagaa badsanay, 4.5 kumaynaan heshiine, waxaynu ku heshiinay walaaltinimo. Yaan la idin qaldin. Ay dhalay weeye ninka yidhaha 4.5 baa lagu heshiiyey iyo ardaa in loo qaybsado. Liibano, miyaad baabiisay garxajisnimadii? May, garxajisnimadii waa 50-50. Nasraay inaadeer maan baabiin, waynu wada dhalannay, laba nin oo wada dhashay baynu ahayn. Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku haystaan 50-50. Waa tii xaqeena la qaatay. Ninka raggii markaa ma yaqaano Ciidagale weynaan kugu soo daray. Saad u tirahdaa Habargiyoonis weynaa jirtay. Haddaad isdabarayso maad keligaa kursi heshid. Hadday iyagu keligood isdabarayaan waa 50-50. Ciidan waa 50-50, dhaqaale waa 50-50, wasaarada waa 50-50, saraakiil waa 50-50. Kursiguna waa mar iyo mar. Anugu heshiiskaasaan idiin dhigay. Ninkii ka baxa ayay dhalay ama Ciidagala ha noqda ama Habar Yunis, waa inaanu wada dhalannay. Garxajisnimaduna waa intaa, waa intaa.
Horta Liibaano caaqiladaa ku haystee. Shirkii Gacan Libaax ma garanaysaa?
Ah.
Inta badan waxyaaba badanoo waxaa jira la qariyo. Odayaasha Ciidagala dhowr jeer aanu ka codsanno ay yidhaahdeen maxay ahayd imika in laga hadla ma taagna, marka la guuleysto xukuumadda Ciidagale 40% buu dhisanayaa, shaqaaleynta arrimo noocaasa. Bal waxaan doonayaa u dul istaagto, haddii dee wax la dhaafsadayna aad dee dhalinyarta u sheegto, haddii maxay ahaydee dee madaxweynuhu ka baxayna la sheego, haddii cid u dhaxaysa ayaga iyo cid kalena ay maxay ahayd wax dhaafsatayna, yacni in la yidhaahdo heshiis baa halkaa ku gasheen oo arrintii Gacan Libaaxe shirkii Cali Sayre loogu magac daray, yacni wixii uu madaxweynuhu saxeexay ee maalintaa la aqbalay waa laidinku khiyaameeyo
Londonna waa lagu Londonna waa lagu saxay, Gacan Libaaxna waa lagu saxay, heshiiskuna wuu caddaa. Waxay ahayd in guddoomiyaha iyo sallaankii siyaasadda laga fuulayey la siiyo, hadhowna Habar Yunis codkay bixiso, Cirana la dhiso. Weliba markii dambe isbahaysiga in Xaashi soo baxay ila Cira madaxweyne guddoonaya xisbi muu rabine ee u cid waxa ka saaray waa isbahaysiga. Markii isbahaysigana Ciro la dhammaan kaga saxeexnay, wuxuu yidhi guddoomiyaha markan saa loo helaan idin siinaya. Sababtan Horyaal TV u kiraystay ee aan u weydiinayay bay ahayd. Uu yarka yaree guyobay hordhigayey Khadarna, Khadar maya moogaa la siinaya. Deetana show dee rag mashruuc kala wata bay hayna qaaqda isqabsatay. Ayaay, Ciidagala guddoomiye doonaya wuu soo kicinaya dadkan wax ma oga. Waxaan kicinaya heshiis bay ahayd. Marka qolcaday dad buu kicinaya, ma kicin ba? Eeg, dadka inaad waxay ay lagu heshiiyey u sheegto waa kicin. Laakiin Caddaguda markiiba saddex gaadho Chinese oo waaweyn baa loo iibiyey. Saddexdiiba in Afgaan baa loogu dhibo, wadooyinkaa lagu daraa. Laba booyadoodna waa loo iibiyey. Inaan wasiiro oo adeeru yihiin cumaamadu u tuurtay. Halkaasuu ka baxay. Eeg, halkaa ayuu ka baxay wadadaa oo fareen baa saa ka cod dilaysana way dili kari waayeen. Xabad xunoo Chinese isagana u soo qabteen. Chinese baa xitaa galaba la siiya gaariyaroba Chinese ah. War iska qaada baan idhi. Waayo buu yidhi isagu.
Soo haray Liibaan waa nin waalin bay dhaheen. Haddaba isagana dee inagaa u taag weyne. Ma ninka diiday inuu hudheelkii qaato wasaaradaha? Ma ninka diiday mashaariic? Ma ninka cuna cab diiday? Ma ninka degdegay ee janna kaboodka? Jannadan waxaan la degdegayeen hadda waxayd guddoomiye inaan ka dhuftay intay Habar Yunis maankeedu maqan yahay, cirka ujeedo, intay isku buuqsantay, kursigan ku faraxsantay. Waayo haddii markii dee ay isballaadhin lahayd waxba may ogolayn maalinta.
Nima kale caaqil, bal intaa qaaya dhex galeen nimanka kale inta turaayo marka yimiyo balaha.
Waa soo dhawaada.
Caaqil Liibaanow, waan ku salaamay. Waa nin Muuse Ismaaciil oo kaala soo hadlaya magaaladii Ceergaabo.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Dowlad baynu wada dhisanay. Dowladda aynu wada dhisanay ma Ciidagale iyo Habar Yunis baynu u ardaa tirsanaa mise 50-50 baynu u kala leenay?
Dee waxay ahayd xaqu in 50-50 loo qaybiyo.
Ninkii ka leexda sawaaya ay dhalay maaha.
Waa ay dhalay. Xaqii aad nagu lahaydna nagamaad helin in adeer.
Maya, taasi waa iska caadiye.
Wallaahi nagamaad helin oo bilaahi nagamaad helin oo talaahi nagamaad helin.
Taasi waa iska caadiye.
Wallaahi bilaahi talaahi maahe nagamaad helin.
War waxaasi waa laangaab xuno Muuse Cabdallah buu haye iyo reerkooda inaga daayo.
Inaan gubeed weeye.
Ee kuwa inaga daayo.
Waxa weeyaan dalka xuquuq baad ku lahayd. Markaynu labadaa reer Daawuud, weliba waxay ahayd Daawuud inuu badsado, in Daawuud badsadaabaa xaq loogu lahaa.
Marka imika war aad baa umahadsantihi. Xamsa miyuudi yara gala.
Xamse waa ila joogaa, waa ila joogaa. Suldaan, xaqii aad nagu lahaydna nagamaad helin. Arrintaa waa kugu ceebaysannahay, waa kugu ceebaysannahay.
Haye, kaygii waaba la waayo, kaygu ha iska maqnaadee. Kii Ciidagalana in la waayo miyaanay dembi ahayn?
Waa dembi weyn.
De waa intaasaynu u baahanay inaynu ka wada shaqayno oo tiraahdaan weliba Habar Yunis hor kacdo oo ay tiraahdo wixii la bixinayo 50-50 ee Garxajisku Somaliland kaga soo hagaaga 50-50 ha loo qaato. Intaasun baynu u baahanay.
Waa qofku haddaanu xishoon waa inuu kaa baqdaa. Iminka waxaanu leenahay dee naga xishoon weyda cire, waad naga baqan doontaa.
Waa sidaa.
Wallaahi wuu naga baqan doonaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Waa sidaa. Marka 50-50 gaa ku wada, 50-50 gaa ku wada. Meeshii aragtaan shaqo laga bixinayo Garxajis wixii kusoo hagaaga, haddaa aragtaan Habar Yunis inay idinka badanayso, magacyadooda saddexaan aniga ii soo qora. Maxaa idinka galay? Anaa bartaa fadhiisanaya odhanaya intiina soo Habar Yunisa maanta shaqad gashay. Ciidagal oo dhan ha idin maqlee, Isaaqna ha ina maqlee. Garxajisnimadii meeday? Ama iyaga isqaban oo salaadiintoodaa qaban, ama daawadayaal baynu ka noqono taariikhda markhaati furi. Laakiin soo qora. Maxaa u qarsanaysaan? Ciidagala waa u dudaysaan, ma dudaysaan? Hadhowna ciddaa doontaan u codeeyay. Laakiin maanta wixii la helay, cadkii la helay waa in la qaybiyo. Maalintu nin Ciidagale fuulana waa inay 50-50 ahaato oy Habar Yunis xisaabiso inta Ciidagale wax la siiyey. Sax weeye, intaasaa la rabaa. Eeg sida wax loo rabaa waa intaa. Haddayse qarsataan oo aamustaan oo xisbi waraa xisbi la yidhaa halkaa iska dhig. Xisbi iyo waxan iyo waxaas waa bilaa macne. Waxaanaa ka sheekaynaysaan iyo xisbi baan u codeeyey iyo wadani baan hayo, dhiig baan u shubay, reernimaynu ku tagnay. Waaye waa 4.5 dalku. Garxajis ba 100 shaqaalii kusoo hagaagay, 50-na Habar Yunis baale, 50-na inaga ale. Way diideen. Inoo qora halkaa, inoo dhiga waraaqaha Habar Yunis. Wax allaala waxa dhalinyaro Habar Yunis ee la shaqaalaysiiyey ii soo qora, aniga ii keena. Intaan magacyadooda saa u yeedhiyaan odhanaya buurta ma waxaynu u wada fuullay oo Liibaan iyo Cali Sanyaraba 13 sano uga lumiseen? Ma waxay ahayd inaa shaqaalaha idinku isku gurtaan oo aydan Ciidagale wax ka siinin? Dadkan ay biiliyaan baa ka baqanaya. Aniga igu dhiiba. Anaa Ciidagalana runta u sheega, Habar Yunisna runta u sheega, nina aan run kala gaban. Aniga ii dhiiba, anaa bartan fadhiya. Garxajis kala qaybin maa. Ninka ayga ee caruurta shaqaalaha u kala qaybiyey, Habar Yunis u badiyey baa reerka kala qaybinaya, maaha Liibaan. Kaasaa ay dhalaya ka ciyaalka kala gura ayaa ay dhalaya. Anigu meeshan wuxuu qaybiyo kon 50-50 baan ka dhigay. Waa la kala badiyey, waa la kala yariyey, midna maan odhanaynin. Haddaan jaamacad bixinayo 50-50, haddaan wax dhisayo 50-50, haddaan sadaqa qaybinayo 50-50. Ay dhalay weeye ninka idinku yidhaahdaa cid baa wax badsanaysa. Maxay ku badsadeen markaa? Ma hooyadood baa kursiga lahayd markaa Habar Yunis?
Mayadaa tunka ku sidatay?